Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waan idin salaamaya.
Dee waa kaa qaadnay.
Salaamullah.
Waa kaa qaadnay.
Salaantii baa caddaa.
Horta waan idin salaamayaa awalan.
Dee waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Xitaa salaantan kontonka jeer.
Waayahay, iga baxaan hadle.
Haye.
Maxay haydey? Wuxuu yidhi Omar, waxa laygu xil baa xilkii baa laygu haystaa, maxay hayday guddoomiyaha fanka.
Hogaamiyaha.
Mayd maqlaysan? May maqlaysan horta?
Waa ku maqalnaa.
Maad i maqlaysaa?
Dee haa, inaadeer, waa ku maqalnaa, maxaa kaa khaldan?
Waa ku maqalnaa, salaan iyo may maqashaabaa nafta nooga.
Wax ayaa hayn karan iyo hogaamiyahooda ma u dhigaa? Waa ku maqalnaa.
Gabarow, hadal, waa ku maqalnaaye.
Okay, haye, aan ku socda haddaba. Waxa weye
Dadkaasaa liileeya, hay isku hay.
Astaqfirullahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Omarow, xilkan baa faraha ka qaaday, anaa kula talinay, tala ahaanaa kuu siiya.
Waa dhibanahay inaadeer, wallah waa dhibanahay.
Ninka xilka anaa u cararaysa, iska dhig, faraha ka qaad.
Dadkaasaa hayaa xilkan, waxay u qabaan anigu inay faa'iida iga soo gelayso. Dadkaa mugdiga ku jiro, dadkaa mugdiga ku jiro, hadalka ma hadlaa, 5 saac baan maraynaa, ma hadlaa baan maraynaa. Maxay tahay balaayada ku ceejinaysa oo mugdiga kugu dhex ceejinaysa? Maxaa ku haysta?
Xuquuqdeedii baa maqan.
Yaa ka dhex hadlay?
Xuquuqdeeni baa maqan baa maqlay maqan.
Xuquuqdaydii baa maqan. Mid baa hoostiisa ka hadlay.
Meeluu ka hadlay ma garanay, makan Cabdirasaaq Anshax baa makan Qamar baa, ma garanay meeluu qofka ka hadlay, laakiin mid baa xuquuqdayadii naga maqan baa yiri.
Mid baa hoostiisa jiifa oo leh xuquuqdaydii baan laa.
In adeerow kacaliyo, adu waqti la iswaciyo, waqti kale oo dad life lasoo saaraa jireen, ama wiilashan dee waqti kaleeto iska haystaan.
Maxaa waqti kale ah? Dadkan mugdigaan rabaa inaan kasoo saaro hudub, dadkan mugdigaan rabaa inaan kasoo saaro nuurkii iftiinka.
Iftiinka markaa kee yaalaa?
Dee iftiinka waa kan hadda annagu soo kuma fadhino, soo iftiinkii ma nihin oo nuurkii ma nihin.
Hadda mee
Waa kan farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya, mugdiga iyo iftiinkan ku kala baraya.
Khadka igu ciyaaraya hadduu caadi noqdee.
Haye.
2 daqiiqo aamusi kari maysid dee.
Haye. Waa
Qamar wallahi cirku ku jiraa. Laandheera qadka hagaagso.
Aduu joojito baraaca.
Haye waay, waa kaftamaya aniga, aan dhib yaro baahay. Alla aniga dadkan commentiga walaalayaalow, aniga 3300 idaawanaysa, iga xishooda, bad haygelinina. Qamarow, Qamar, war Qamar.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, suga, suga.
In yar in samar khadkaan hagaajinaya.
Ethiopia khadkeeda waa qabanaysaa intuu
Haye waay, qadku hagaajinaya. Anshaxow, adiga ka soo bax.
Anigu waan soo ta afka leeyahay aniga.
Hadal intuu qadka soo hagaagsanaya Qamar. Adda Qamar sawir buu, Qamar nuurkii buu soo galay, lejanki waa kawaa soo noqday. Adeer ka caliyo ka xaxaabay Omarow, sawir buu soo saartay. Cabdisaaq.
Hadda may maqlaysaa haddaba?
Aa, sii daa.
Nairobi, Nairobi. Suga. Qamarow.
Anshaxo.
Is ilaali Qamarow, waa kaa naxayaaye.
Ma hagaajisi, ma hagaajisi.
Hadal.
Adiga Anagu ninka isma hor fadhihi karna ninkan.
Hadal yar.
Maanaad hor fadhiisan kartaa? Ma hortayda cabaar ma fadhihi kartaa adigu? Hortayda miyaa cabaar fadhihi kartaa?
Dee Sharaftaydiina ahaynba.
Miyaan sheekaysana haddaba inoo bilaaba.
Sharaftaydiina ahayn dee adoo ha kale isma wadaa ama adoo kale maxaa kaa fursinaya noocaaga?
Fiiri. Ha hadla ninkan, mugdiga ha ka soo baxo, ha hadla.
Dad leefalkaygaan hor fadhiisan karaa, la hadli karaa, ayaa adiga dadkana kugu tixgelinaya niyo.
Muudgal.
Waryaa.
Gal muud.
Dibnaya anigu.
Ninkan baa hadlaya, guddoomiyahaagii baan ahay.
Anshax baan kula hadlay. Naga
Akhlaaq iga muuji.
Hogaamiyuhu marka hore waa inuu ixtiraamo ciddii fanka kaga soo horeysay, markaasaa isaga la ixtiraamaya.
Okay, ha hadla Qamar.
Waxay hogaamiyaha bilaa ixtiraamka, bilaa dhaqankii.
Waryaa Qamar.
Midda kale, haddaad fanka wax ka taqaano, marka hore respectina siin lahayd.
Dee Jaanis bay maydaan siinaan ku hadle, maxaan hadlaa?
Hadal Qamarow.
Waar maxaa jaanis lagu siin Qamar? Adiga lama heli karee.
Haye, waan hadlayaa ayaka, bali dhegeysta hal mar.
Haye.
Anigu arrinkan horta dhexdhexaad baan ka ahay. Laba fanaan oonu saaxiib nahay baa arrinkan maxay ahayday aan rabaa inaan ku kala saarno meeshaan caawa.
War cad weeye taas.
Ma fahant?
Haye.
Nin waxaa la yidhahaa Anshax, ninna Omar baa la yidhaahdaa. Waxa weeye caawa waxaan rabnaa inaan goobtan horta ku kala saarno oo Anshax iyo maxay ahayday Omar.
Magacayga sax. Magacayga sax. Hogaamiye Omar.
Midkooda Barbar, haye, Barbar iyo Anshax.
Hogaamiye Omar.
Wade waxaan de nacnacda nala hor fadhiya naga kaxayniyo.
Dee waa ama xilka imika la magacaabayaa, iga degdegin.
Yaa magacaabaya?
Xilka haddaynu magacaabaynaa.
See loo magacaabaya? Aniga ummadda Soomaaliyeed baa ay soo dooratee.
Dee anaa ku dhawaaqaya.
See ugu dhawaaqaysaa? Adigu maxaa haysataa?
Ma ku qanacsan tahay niyo? Haddaad ku qanacsan meesha iskaga carar.
Muxuu ku dhawaaqayaa bay haystaa? Anaaba
Caawa haddii lagu dhawaaqo seed u aragtaa oo ummadda Soomaaliyeed dib u codayso?
Soomaaliyeed baa wax dooratee.
Dhegeyso.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed baa wax dooratee.
Waa lejan Soomaaliyeed, waa lejan Soomaaliyeed oo fanka khibrad ka haysta.
Iskriinka taata fiiri. Omar iyo Qamar iyo Cabdirasaaq Anshax, ani iskriinkayga ma ujeedaan haddaa buulka tuuro?
Huda, adiga ha degdegin.
Buul iyo waxaa la iskala yimid huday.
Hee, sheekada.
Marayso, ha degdegin.
Huday Dhowr wax baan samaynaynaa horta.
Huday markaa.
Marka hore buulka tuur.
Buul waa laga yimid.
Marka hore buulka tuur.
Haye, laba maxaa ka dhigaynaa?
Marka labaadna waan ugud, markaas aynu buulka tuurnayn ayaan kuu sheegi doonaa.
Okay, buulka yaa loo tuurayaa? Ma saddexdeena naloo tuurayaa?
Labadiina laydin tuuraya soo dhexdhexaad baa ka ahay ninkan buul.
Maqlaysaan?
Maya, anigu banaankaasaan fadhiyaa, anu banaankaasaan fadhiyaa, anu tartanka kuma jira dee, ma raba inaan tartamo.
Ninkan ma hogaamiye u tartamaya marka?
Haa dee.
Muxuu rabaa Anshax? Muxuu rabaa? Bal Qamarow adigu warayso. Fiiri, Qamarow, bal adigu warayso. Qamarow, adigu bal caaw intaa yar intaad gacan yare ii noqotid, manager ii noqotid, bal ninkan warayso.
Ha.
Maxaad rabtaa dheh.
Maxay hayday de waad weydiisay ba already su-aashii jawaabteedii isagaa kaaga jawaabaya.
Aniga hadalkeennaa naga Hadalkaa naga taagtaagmaya, warayso, waxaad tirahdaa maxaa rabtaa lagu qabtaa dheh.
Already su-aashii waa qabaaba. Ha.
Respect baan kaa rabaa inaan fanka kaaga soo horreeyey horta kow.
Kow, maxaa kaloo rabtaa?
Taa ma iga haysaa?
Haa.
Okay, tan labaad, inaan fanaan kaa weyn ahay, kaana heesa badan, kaana caansanahay baad qiraysaa.
Labo.
Labo.
Haye.
Acuudu.
Adkaata.
Adkaatay.
Fan baan ka hadlaynaa, eeg, anu TikTok kaalama hadla, fan baan ka hadlayaa. Waraa, inaan macallinkaagii ahay ood fan ii daba fadhiisanaysid baad qiraysaa. Intaa haddaad qirto, waxaan kuu ogolahay inaad hogaamiyahayu noqoto.
Waa su-aalo meesha yaalla horta. Horta yaa fanka kusoo horreeyey? Bal aan caawa isweydiinay, Anshax iyo Oomaar.
May maqlaysaa?
Keebaa fanka kusoo horreeyey?
Anshaxow.
Horta dhegeysta, ma iga haysaa horta aniga?
Laba mid saddexaad ma ku darsanaysaa?
Hadalkaaga markaad dhamaysatid baan hadlayaa. Anigu ma raba Ma raba inaan dhahdaan wuu naga heesaa. Nin kasta qolkiisa sooma fura.
Ma qolkaygaad joogtaan? Ma cid baa cid abiyuusaysa? Hadalkaaga markaa dhammaysatid baan hadlayaa, dhammayso.
Haye, okay.
Anaa hadhay looma hadlay, anaa hadalka waan dhamaystanin, shuruudahaygu waa kuwaas.
Waxaad tiri inaan fanka kaaga soo horreeyey baad qiraysaa. Kow, inaan
Oo respect kugu leeyahay, haa.
Respect kugu leeyahay, macalinkaygii tahaad qiraysaa baad tiri. Okay, waxaa Okay, intaas Waxaa lagu qiraa, fiiri, intaas waxaa lagu qiraa waxqabadkeedaa lagu qiraa.
Yes, macalinkaagii inaan ahay.
Aniga ma macallin baad ii noqotay? Weligaa baad hees ii samaysay? Weligaa ayaa allaha la
Baan kaaga la jinsanahay maye.
Waryaa.
May hadalka iska kala hela.
Taasi macallin laguma noqday, maqal, may maqlaysaa?
Aniga sidee macallin iigu noqotay? Ii sheeg.
Aan kugu Okay, aan ku jawaabo.
Fanka. 7 sano, eeg, 7 sano oo aad iiga soo horreysay hashtag baad waday, krishboy baad ka ahayd fanka, Xidigaha Geeskaad hashtag waday.
Ha caytamin, eeg, ha caytamin. Xidigaha Geesku kuwii Soomaali gilgilay bay ahaayeen, saaxiib.
Maaha, cay maaha.
Taariikh bay maanta Soomaali kaga jiraan.
Cay maaha, I have a proof.
Dhegeyso waryaa.
Markii dambe oo aad
Fanaanka xaqiiqda ana dhegeyso, fanaanka runta ana.
Laba heesood ku qaraxday. Aniga laakiin fanka anaa isu soo geliyey.
May maqlaysaa waryaa?
Anaa waxayga samaystay fuundiyahu fuundiga I made myself million views.
Horta dhegeyso.
Hadalka isa siiya, hadalka anshax.
Waad edab daran tahay waryaa, fanaanka weyn baa kula hadlaya, aamus.
Omarow. Omarow, hadalka isa siiya adiga anshax.
Aamu waryaa, dhegeyso, muud gal. Markaan anu kula hadlayo adigu waa inaad muud gasho waryaa. Number two tuuga qaado because one speak. Waryaa, Xidigaha Geesku dhagaha Soomaali bay gelgeleen. Anna waxaan ahaa xidig ka midaan ahaa, xidig soo maray baan ahaa. Fanaanka runta ah waqtiga hore uma saaciido. Daad waa really baa la yaqaanaa, ama dhibaato aan soo mara ama yaan soo marin, ma garata? Laakiin fanka Soomaaliyeed baan wax kusoo biiriyey. Adiga kaaga sheekayn maayo, Soomaalida taas waxa weeye hayse, ma fahanta? Markaad ii ogolaato inaan horta fan kaaga soo horreeyo, respect kugu leeyahay, yes, kow. Markaad ii ogolaato inaan fan kaaga lejansanahay, kaaga khibrad badanahay, laba. Markaas labada aad ii ogolaato, waxaan kuu qirayaa hogaamiye xataa adii noqon inaan ku qaadanayo, yes, because da kuma xidhna fan. Waxa weeye in looga soo kala horreeyo hogaamiyenimada kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay qofka dhaqankiisa. Laakiin dhaqanka qofka haddayna ku sawirnayn inuu ixtiraamo ciddii ka horreysay, war mid baana ku aqoonsanaanayn.
Waayahay, haye, Omar baan haddana imaka meega siin doonaa. Ka yara baxado anshaxow.
Qamarku waa imtixaan Ilaahay cirka ka soo tuuray.
Waryaa Qamar,
Soco Omarow. Horta hees cusub ma soo saartay baryahan?
10 sano ka hor, 10 sano ka hor, 10 sano maaha.
Oo toddobaba maaha.
Waxaan kuu sheegayaa waxaan
Haye.
Sheergareeya.
Haye.
2014kii.
Heestaadii ugu horreysay ii sheeg, soomahayn?
Dee adiga fanku hees keliya maahe. Koox dhan oo waxaan lahaa la yidhaahdo Dhaqan Dhowr.
Haye. Dhaqandhow.
Geeska ka tirsanaa, koox ka tirsanaa, anigu koox baan lahaa Dhaqan Dhowr la yidhaahdo oo aan hogaamiyahoodii ahaa.
Haye.
Asaguna inuu ku soo caanbaxo Xidigaha Geeska ay soo caanbaxdo buu 7 sano u daba fadhiyey. Aniguna koox baan lahaa la yidhaahdo Dhaqan Dhowr oo Kambaale ka sharciyeysan. Sheekh Shariif baa intuu noogu yimid buu jeeg noo qoray. Jeeg waan hayaa caddayntiisa, wararka anigiyo Sheekh Shariif, asagoo Sheekh Shariif aan la taaganahay haddii Ilaahay.
Okay, ka bax, dhegeyso.
Waa saxay, anna iga baxa haddaba.
Aan jawaabo doorta, aan jawaabo walaal.
Haye. Gal waaye, gal.
Nin hadalka lagama sinaysto, hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Okay.
Anigu lifekan lifekii ka horreeyay waxaan ugu sheegay inaan abwaannimo ninkan ku haysan, inaan jilaannimo ku haysan, ma fahantay? Ilaa hadda wuxuu ii sheegayaa xataa abwaannimadiisa laftarkeeda inaan fan ahaan kaga horreeyey, ma fahantay?
Yaa fanka soo saara? Soo abwaan kuma soo saara, waryaa.
Fanku abwaannimo kuma haysto, waa fanku haysto.
War aamus, aamus waryaa. War naga aamusni, waa
Fankuba xagee ka yimaadaa? Soo abwaanka kama yimaado.
Waa dib u fadhiisan adeer, meesha baanu kaaga degnaa. Dib u fadhiiso waryaa.
Bilaa anshaxyow.
Dib u fadhiiso. Halkan heesaan ku wada hadlayni, ma fahanti? Fiiri waryaa.
Haye.
La ilaaha.
2014 buu tirsanayaa, ma fahanti?
Haye.
2010-kii baan mishaari ahaa dowladad oo fanaanan ahaa, ma fahanti?
Xagee ku jirtaa? Ii sheeg marka.
Horey baan uga hadlay, habeen walba lagu celcelin maayo, ma fahanti? Midda kale, ninka war naga dhegeyso, markaa kamana dhex geline.
Qamarow, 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 been lama rabo.
Na dhegeysanayo.
2014-kii barnaamij ama heesaa leedahay, xagee ka daawadaa?
Waa dib u noqaa ku yidhi niyo, waa la hayaa, dib u noqo.
Halkaanaan ku qorayaa isu anshax 2014.
2004, dhegeysa horta, 14-kii miyaa tidhi?
Haa.
14 maxaa? 14-kii way ka buuxaa, bel dhegeyso.
Waa kana dawaan qoray anshax.
Kan gacantiisa isu toganaya. Haye.
Waa markii lagu qoray Waa markii lagu qoray Xidigaha Geeska, aniguna koox baan lahaa.
Maxaa ku soo baxay?
Sug, waa tane.
Waryaa Qamar.
Waa tane, sug.
Qamar.
Waa subaxay ku soo bandhigeen, fiiri, waa subaxay suuqa ku soo geliyeen, ay ku soo bandhigeen. Aniguna subaxa aniguna fiiri, subaxa lagu soo bandhigayo koox baan leeyahay la yidhaahdo Dhaqan.
Ama la soo geliyo ama waa naga fadhiisatay adeer, mishays baa Markayga doonta markaa kaama dhex galeen, naag iyo naag keenay.
Anugu haya.
Adeer dee na dhegeyso, waanu ku dhegeysanay, sida raggaan ku dhegeysanayna, hanaga daba
Aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto, kumana caayo.
Dee dhegeyso waayo, ku dhegeysanayay.
Isu daaya. Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya, hadalka isu daaya, hadalka.
Okay.
Okay, waa markaan Hargeysa imid waxaan markan ma garat. Okay, halkaas taariikh way qoranta, soo maha? Dib marka anu fanaan baan ahaa, adna dhaantoolaad ahayd, soo maha? Halkan waxaad soo bandhigaysa maxay ahayd?
Abwaan baa leeyahay.
Horta dhegeyso, waa ruu duuban yahay warkaaga horaa duuban waryaa.
Iyo anigu meel fudud meel ka fudud meel ka fudud meel ka fudud ma idin geeyaa?
Adigu meesha aad koox ku koox baan leeyahay.
Meel ka fudud ma idin geeyaa? Waxaasoo dooda.
Waar wax kooxa maad lahayd ay maqal.
Dee waa tan iyada caddaynaysa.
Anu Xidigaha Geeskood garanayso oo adduunka gelgelay baan ka mid ahaa xilligan aad sheegayso ee carruurta urursanaysa adigu. Aadan i dhegeyso, si degan ii dhegeyso, ixtiraam ii dhegeyso. Anu hadal habeen walba kugu celcelin maayo 90 jeere. Waryaa, horey baan kugu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaa. Ina yaroon xushmad iyo ixtiraam iyo midtoon iyo respecti garanayn baa tahay. Fan waan kaaga weynhe, respecti ii daba fadhiiso fanka horta. Waxaan ku ogolaanaya wax alla waxaad doonaysa markaas. Laakiin respecti adigoon ii hayn aniga seen hogaamiye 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 nala hor fadhiisanaysaa? Xabad heesaad le, xabadii YouTube way ka carartay, iyadaaba iskaga tegtay. Maxaan kugu dhegaysanaa walaal? Maxaan kugu dhegaystaa dee? Dhandhe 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 baad nala hor cararaysaa. War waa isla yaaboo xisho inba wax lasku falaayo, qofka biniaadamka inbu wax isku falaayo, inbuu xishoodaaye, sodog baa tahaye. Waa dhaa war waxaan niyon meesha yaa noo keenay.
Ma dhammaysato walaal, marka lagu qorayey
Ilaahay khayr ka dhig, haye.
Ay ku soo bandhigayaan Xidigaha Geeska, anigu waxaan ahay nin koox leh, waxaan ahay abwaan wata Dhaqan Dhowr koox la yidhaahdo oo ka tirsan sagaal qof. Oo
Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
England Show baa markhaati ka ah, TV dhan baa laga soo daayay oo la yidhaahdo Kalsan TV. TV-yada Kalsan TV iyo inay waraystaan oo aniga iyo kooxdayda i waraystaan baa lacag lagu bixinayay marka adiga lagu soo bandhigayay oo suuqa saaxadda fanka lagu keenayay oo lalahaa anshax baa la yidhahdaa wiilkan hala barto 2014kii. Marka sidee kuu ixtiraamaa anigoo abwaan la ileeyahay 2014kii oo iyo adigoo lagu soo bandhigayo subaxaas, sidee kuu ixtiraamaa?
Aniga England baaba isku kidnirtay ma la odhan karaa?
England baa hee Qamarow.
Imaqal haddaba waa yahay, imaqal. Anigu laba kun iyo tobankiiba heestii baan kuri, waryaa.
U yeera England Show. Dhegayso horta dee, ha hadlin markayga, ma kaa hadline, ha hadlin, hiidkayuusa ku gaarin.
Hadda warka dhan soo gabagabeeyey, maxaa marka waa in kusoo afjar?
Walaal, sidee kuu ixtiraamaa oo kugu ixtiraamaa fan haddaad adigu 2014kii Xidigaha Geesku ku soo bandhigeen, aniguna aan xilligaas koox lahaa oo aan abwaan ahaa?
War 10-kii baan heesayay baan kuri. Adeer, Xidigaha Geeska ku meeraysan, Xidigaha Geeska hortood baan heesayay.
Tobankii aad ka heesaysay iskuulaadkaad ka heesaysay ciyaalka markii
No, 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 waryaa dhegayso.
baad ka heesaysay. Anaguma Bacaadweyn keligay baa fanaan ka ahaa.
Waryaa dhegayso. Anshax baan anshax baan yaa ahayd iskuulle
War aniga madi dhegaysataan hal mar, waan daalay bas aan idiin dhegaysanaye.
Waa ku maqlaynaa, hadal.
Afxumaad meesha la soo fadhiya, dhaqan xume.
Hadal, waa ku maqlaaya.
Tuug 2010-kii heestuu qaadi jira halkan ma ka daari karaa? Anshax baa fiirinaya.
2010-kii.
YouTube maan ESTV, ESTV garaac cidda ka shaqayn jirtay.
Dood waa adag tahay Bal inoo bal heestaba inoo